Iyada oo tan iyo toddobaadkiina dhaafay marba marka ka dambaysa xiisada dagaal ee u dhexaysa shacabka xaqudirirka ah ee reer Falastiin, islamarkaana dhulkooda la haysto, iyo ciidamada Yahuudda ee doonaya in itaal ay ku qaataan dhulka reer Falastiin, ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya duqiimaha ba'an ee ay qaadayaan diyaaradaha maamulka Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay 139 qof oo Falastiini ah, kuwaasoo 40 ka mid a ay carruur yihiin, halka dhaawacan uu ka badan yahay in ka badan 950 qof. Laakiin dhinaca kale, xoogaga xaqudirirka ah ee reer Falastiin ayaa iyaguna weerar adag ku haya dhinaca Yahuudda, iyagoo in ka badan 2000 oo gantaal ku garaacay dhulka ay Yahuuddu haysato, oo ay ka mid tahay magaalada xaruntuwa Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Yahuuddu ay haysato. Waxaana xoogaga dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen in dhammaanba ay albaabada u laabaan ilihii dhaqaalaha ee Yahuudda, sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, ka gadaal markii ay garaaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil ilaa iyo hadda waxaa sheegtay in dhankeeda ay dhinteen ugu yaraantii 10 qof, halka 200na ay dhaawacmeen. Laakiin warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in khasaaraha Israa'il gaaray uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeeyey xero qaxooti oo ay ku jireen dad Falastiiniyiina, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraantii 11 qof, sida uu warinayo muuqaalbaahiyaha Aljasiira la yidhaahdo. Ugu yaraantii 25 xildhibaan oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa gudbiyey mooshan ka dhana gardarada Israa'iil, iyada oo xildhibaanadaasi ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Waxaana xildhibaanada ka sokow mooshinka weerar afkaa ay ku qaadeen maamulka Netanyahu uu hogaamiyo ee Israa'iil. Qaraarka ay soo gudbiyeen xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan soo socda iyo kuwa kale. 1, in Israa'iil lagula hadlo luuqad adag oo diblomaasiyadeed si ay u joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. 2, in danjiraha Israa'iil ee Maraykanka loo diro fariin ku saabsan in xukuumaddiisu uu sheego inay tahay waxaanan la aqbali karin dadka shacabka ah ee laga barakicinayo guryahooda, sida xaafadaha Sheekh Jaraax iyo Albustaan oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. 3, in aqalka Koongareeska uu codsado baaritaano dhab ah oo lagu sameeyo haddii hubka Israa'iil ay ku garaacayso shacabka Falastiiniyiintu uu yahay kii Maraykanka uu siiyey milatariga Israa'iil iyo in kale. Haddii hubka lagu gumaadayo shacabka Falastiiniyiinta uu yahay kii milatariga Maraykanka Israa'il ugu deeqay, markaasay Israa'il ay mudato iqaab u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday. 4, in Maraykanku uu ka fiirsado dhaqaalaha iyo hubka casriga ah ee uu siinayo milatariga Israa'iil, haddii kale Washington iyaduna ay qayb ka qaadan doonto xadgudubyada ay geysanayso maamulka Israa'iil. Maamulka sare ee Israa'il ayaa wajahaya laba farin oo ay aad ugu niyajabeen. Waa midda koowaad ee waxaa iska soo dabadhacaya marba marka ka dambaysa cambaaraynta caalamiga ah ee loo jeedinayo maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Tan labaad waxaa weeye shacabka Falastiiniyiinta, si gaara xoogaga xaqudirarka ah ee Xamaas iyo saaxiibadooda, ayaa sidii roobka waxa ay uga garaacayaan gantaallo xoog leh oo ka casiraysan kuwii hore dhulka ay Yahuudda haysato. Labadaas arrimood oo ra-iisul wasaare Netanyahu ku noqonaya kansar iyo karoone. Saacadihii lasoo dhaafay, xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in in ka badan 100,000 oo barakaceen, kuwaasoo uu sheegay in hooy ay ka dhigteen goobaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka maamusho halkaas. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu xadgudub weyn loo geystay, isaga oo ku baaqay in marxaladda la dejiyo, sidana wax laga bedelo. Dhinaca kale, wufuud ka socota dowladda Maraykanka ayaa maanta soo gaaray dhulka reer Falastiin, iyaga oo doonaya in ugu dambayntii ay xaaladda ogaadaan. Israa'il ayaa haatan ku baraarugtay awood xoog leh oo ka duwantii hore, iyada oo dagaalyahanada xaqudirarka ah ee reer Falastiin ay haatan u suurta gashay in Israa'il ay caburiyaan.